Waxaa waaye Soomaalida ballanta way ku xun tahay. Wax sababan waxaa waa masheegi karin midhaa cudurro ay qabaan waa u gooniyo Soomaalida, saaxib.
Calaamaatulmunaafiqi waxaa waaye saddexaa la dhahay. Waa mid ka midna waxaa waaye in balanta oo la gooyo, qofka balanka inuu gooyo waa calaamaatulmunaafiq mid ka mid ah waaye. Marka ma fiicno in oo balanka oo la ilaalin waayo.
Soomaaliya ballan kala dhaaf, isma soo galaan. Waxaa hadda badanaana Soomaalida waxaa sababa inay beenta saa'id keeni noqoto, taleefankaas sababa.
Magacayga waa Saabir Abubakar Cabdiqaadir.
Saabir, Soomaalida maanta joogta ka waran, balanta sidee ku yihiin adi aragtidaada?
Wallaahi horta Soomaalida maanta joogto balanti haddii la dhaho 50-50 waaye. Ilaan waagii horaa balanti la ilaali jiray, dadna waa dadkii hore. Ilaan hadda Alle subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ilaan balanta haddaa maanta oo dadka qaar waa aragtay, Soomaalida xitaa waqtigay ku fiicneen. Balanta marka laga tago, waxa uu soo horeeya waxaa waaye waqtiga. Waqtigayba ku fiicneen Soomaalida maanta joogaan. Waxaa isdhahaa balantana waxaa waaye in la ilaaliyaa fiican.
Waayahay, marka balanta in la ilaalin waayo ma isleedahay waxyaabo dhowr ah ayaa sabab u ah, ma isleedahay?
Haa, sax waaye. Calaamaatulmunaafiqi waxaa waaye saddexaa la dhahay. Waa mid ka midna waxaa waaye in balanta oo la gooyo, qofka balanka inuu gooyo waa calaamaatulmunaafiq mid ka mid ah waaye. Marka ma fiicno in oo balanka oo la ilaalin waayo. Qofka haddaadan balanka aa ilaalin karin, inaad balanka qaadid ma ahanbo. Marka waxaa Soomaalida dhan kula talinaya inay oo balanka si fiican ay u adkeeyaan oo ilaaliyaan.
Magacaaga saddexan marka hore noogu bilow.
Saxib, magacii waxaa waaye Sakariya Cabdi Cali, waan dhowaa taliye, waa mahadsantaa.
Sakari, aad u mahadsan tahay. Sakari, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida maanta jirta balanta sidee ku yihiin?
Soomaalida horta ballanta way ku xun yihiin. Horaa waxaa loo dhaa mataqaanaa, Soomaali been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdan, fahanti? Marka Soomaalida ballanta iyo beentana waa isku mid. Ballan iyo been, qofka waxaa waaye ballan ka baxaana been loo sheego moo. Marka Soomaalida ballanka iskuma fiicna sida caadiga, saaxib. Soomaalida ballanka baxay ka badatay.
Maxaa u sababa marka?
Waxaa u sababa mataqaanaa, horta sababta ma sheegi karo, laakiin waa hadda qof Soomaali haddaa dhahdo maanta tusaale kale 2 saac subaxnimo waa balansantihiin. 2 saac markaa balansantihiin, 2 saac 40 oo kugu imaanaa, 2 saac 30. Maxaa keeni karta 30 daqiiqo dib u dhac? Waxaa waaye Soomaalida ballanta way ku xun tahay. Wax sababan waxaa waa ma sheegi karin midhaa cudurro ay qabaan waa u gooniyo Soomaalida, saaxib.
Marka in qof muslim ah oo waqti la balamiyo, tusaale uu yidhaahdo waqtigan 2 saac haddii tahay waqtigii la ballamay waa iska 3 saac inuu dhaho, taas laftirkeeda ka war.
Taasna ayadana wallaahi saaxib macaan sabab ma sheegi karo, laakiin wax xun waa, saaxib.
Waayahay, ma jirtaa qiso adiga kuugu dhacday oo ballanta ku saabsan oo hadda ka hor qof inta wax kaa ballan qaaday ama adiga aad ka ballan qaaday laftirkaaga adoo runta sheegayo yacni kaaga bax, ma jirtaa?
Way jirtaa. Ballantaas waxaa waaye yaraa saaxib bannaanay aa ballansaneynay. Waxaa ballansaneynay 4 saac, 4 saac iyo 40 u imaado, fahanti? Ballantaas uu ka baxay, waana xanuun. Anina ballanka bax waa necbanaa, saaxib, fahanti? Yarkaas saaxiibka meeshaan iga daawanaa waa ogyahay. Ballanka bax, saaxiib macaan jooji saaxiibka.
See noqotay markaa aragtay ninkii oo waqtiga aad ballanteen waqti ka dambe soconayo, ka waran, see dareentay?
Waxaa dareemi lahaa, runta u sheego, ani saaxiib maa saan kuwa socon mayno saaxiibkeygu meeshaan micnaha camal loo ballanka baxa joojino saaxiib. Ballanka saa u ilaali, ani saan u ilaali camal u ilaali, waa kaa saaxiib.
Qofka ka waran hadduu ku sifoobo qof ballanta ilaalinayo oo kale, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofka hadduu qof ballanta ilaalinaya noqdaa, qof wanaagsan oo noqona oo ballan laga geli karo. Diinta Islaamka xataa ma qabto in ballanka laga baxo. Qofaa ballan ka qaaday, ballankan ayaa baxda, qalad waa. Qofka ballanka ka qaadina oofiso waa sida saxda. Ballanka waxaa waaye waxyaabaha aan lagu dheedheelin kamid yahay, micnaha waa inuu la jabiyo aan kamid yahay. Ballanka waxaa waaye in laga bax ma fiicno. Soomaalidan ballanka bixi ka badat sida caadiga ah, saaxiib macaan.
Waa dhowaa saaxiib. Magacayga oo ah waxaa social media ku isticmaalaa maanka, magaceygana Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulqaadir waa si saxda.
Waayo Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu ballanta sidee ku tahay maantadan la joogo?
Adaa mudan. Soomaaliya ballan kala dhaaf, isma soo galaan. Waxaa hadda badanaana Soomaalida waxaa sababa inay beenta saa'id keeni noqoto, taleefankaas sababa. Sababta taleefon hadduusa jiri lahayn been ma jirteen. Hadda ka soo qaad qof taleefon isticmaalaana been iyo asi waa isu dhow yihiin, deris waaye.